Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, Hargeysa oo beentii golokafuulka ahayd looga taag laayahay. Waxay meelahan la taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Waynu soo ceshanay hawadeennii, e-visa ma jiro, wax allaale wax soconayaa ma jiraan. Waynu la hadalnay, waynala hadleen, warqadaanu diray, waynooga soo jawaabeen. Wax la yidhahda e-visa ma jiro. Horeynu ugu sheegnay Soomaaliya. Marka ugu horeeya waxaan la isku haystaa Soomaalinimo maaha. Ummaddaa ooyeysa ee cabaadaysa ee le fiisa lay weydiinayo sidanaa layleeyahay, waxay sitaan baasaboor ajinabi ah ee dhegaysta oo aan Soomaali shaqo ku lahayn. Waa hadday tahay Maraykan, waa hadday tahay Ingiriis, waa hadday tahay Yurubta kale, waa hadday tahay Australia, waa hadday tahay Canada, waa hadday tahay meel kasta. Baasaboor dal aan Soomaali ahayn oo waxaanay sheeganayaan aanay ahayn ayay sitaan marka ugu horreeya. Ma inay Hargeysa ku indhabeelaanba mise baasaboorkan ay sitaan dadkii siiyey ee leh inay ku indhabeelaan bay ahayd? Horta haysataa dhibaatada haysata dadkan ee aanay mar qura isweydiinayn, war waxaan lagugu haysta yaa leh? Dee dal baa leh. Dee dalkii waxaa tahdaa baasaboorkii waxaasaa la yidhi, dee yaal buu ku odhanayaa. Waxaan Hargeysa iyo masaakiinta aan qadayn lagaga wareegayo anigu waan garan laha. Taas waa qodob. Qodobka labaad, nimanka le e-visaanu joojinay iyo waxaan sheegayo waxaynu caynkan, Ilaahay baan idinku dhaariyey, marka Hargeysa baasaboorkii Soomaaliyeed lagu samaynayo ee xashka lagu tegayo ee lagu taraafalayo ee Burco lagu samaynayo ee Berbera lagu samaynayo ee Ceerigaabo lagu samaynayo ee Caynaba lagu dhex samaynayo ee Eedweyne lagu dhex samaynayo, meesha lagu yidhaha Gabiiri, bal waxaanay sheegayaan iyo laantanay sheegayaan xaggay ka timi? Miyaanay container ahayn caadi oo adinku aragtaan? Baasaboorkii Soomaaliyeed iyo madaxtooyada guriga lagu sameeya way is eegayaan. Waxay ka qaataan wasiirka arrimaha guduhu commission buu ku leeyahay. Been idiin sheegi maayo. Xamar wuxuu ka taagan yahay 110, Hargeysana waa 420. Imisaa saaran? 310. Intaasoo gacmood oo saddexaad ayaa kala qaybsanaya. Dadkiina waa ka go'nay baa laleeyahay, been baa loo sheegaya. Wasiirka arrimaha gudaha yaa sharing ku leh, ummaddiina been baa loo sheegaya. Bal isu keen qabadsiiya, dowlad baanu nahay iyo Soomaaliya waxeedii baanu isticmaalaynaa. Wax allaale wixii adduunka laga soo helo ee qadaadiica ee dawarsi iyo haayade iyo caawimo iyo waxaa la soo helo barhkooday qaataan. Waxay dee xaqu leeyihiin. Waxbarashada xaqoodaa la siiya oo nin waliba oo madax sheeganaya carruurtiisa iyo ku daraa, kuwii kalena wuxuu u sheegayaa inaanay Soomaali ahayn. Carruurtiisiina Soomaalinimo ayuu ku shaqo geynaya oo waxbarashada ku geynaya. Markaa been iyo brobagande ayaa meelahan lala taagan yahay. Waayahay, bal beenta ay isla soo kaariceen haddaba aan inoo saaro. Beenta ay isla soo kaariceen aan inoo saaro.
Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegaynaa haddaan nahay xukuumadda iyo wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada in caqabadii ka jirtay xagga fiisaha ay insha Allahu salka warqabtaan ay shalay ku ekayd.
Bal hadda dhegeysta.
Maanta laga bilaabana dhammaan madaaradeenna Berbera iyo Hargeysaba fiisaha waxaa laga qaadanaya upon arrival, sharciga Somaliland sida uu dhigayo. Waxaan aad uga xumahay.
Ilaahayo, dee dad buu haystaa diiriya habaarlaayey sidii raashin dhacay loogu waday. Bal waxaa laga dhaadhicinaya, bal waxaas wuxuu intu isla soo qalliday oo halkaa isla soo kaalay, maanta laga bilaabo ya wuxuu ku shaqaysanana waa Soomaali baa leh. Bal wuxuu isla soo kaaracay intee in leeg baa lagu beenta la wadaya? Intay how long intay soconaysaa? Ma soconayso. Containerka waa ka guraya dadka. Containerkana ku cayraysateen Xabad xabad kiira mid baa durba ka soo cararay, mid yaroo 19 jira ayaa yidhi, waxaa maaragta inaga saara waaye.
Soomaaliya inay marar badan isku daydo inay Somaliland ku cadaadiso ama ay culays ku saarto waxaanay xaq u lahayn. Annagu xukuumad ahaan muddadii aanu joognay waxaanu ballan qaadnay in hawada Somaliland aan insha Allahu gacanta ku soo celin doono. Shaqadaas waxay noo bilaabantay bishii Abril ee sanadkan 2025. Muddada xukuumaddani joogtay, Soomaaliya laba jeer bay isku dayday inay tallaabo ka qaadda xagga hawada. Midda waxay ahayd bishii Abril oo ay isku dayeen waddamo saaxiib laha Somaliland in laga mamnuuco inay diyaaradu qaadaan. Arrintaas waanu ka howlgalnay, meeshan waanu ka saarnay, annagoo isticmaalaynaa awoodaha aynu leenahay iyo diblomaasiyadda iyo shuruucda aynu leenahay caalamiga ee waddankeena cidda u imanaysa aynu inaguna inaan fasaxa siino. Tallaabada ku xigta ee Soomaaliya qaaday waxay arrinta e-visaha oo iyaduna shalay dhammaatay. Waxaa farxada markaa intii xukuumaddan jirtay inaanay Soomaaliya u hirgelin arrin hawada ku saabsan oo ka dhana Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo xukuumad ahaan aynu gacanta ku haynaa sidii aynu u sixi lahayn wixii hore inooga khaldamay, oo ay ugu horeyso arrinta airspaceku. Sidii maalintii aan ka warramay, airspaceka Somaliland laga bilaabo 10-kii November wasaaradda duulistii hawada gacanta ku haysa. Dhammaan diyaaradaha maraya waxay ka qaadanayaan wixii guideline instructiona wasaaradda duulistii hawada si waafaqsan shuruucda caalamiga.
Caalamigaagii aabbahaaba waxaa ku samay. Bal wuxuu dadka ka dhaadhicinaya, bal ilmaadeerayaalow, waxa uu ka dhaadhicinayo eega iyo beenta iyo balaayada laysla soo qallidayo waayahay.
Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Caalamka qaaran fiise ka rabaynin oo ma yimid baasboorkiisa Jamhuuriyadda hebla kaami ahaa entry ha loogu dhufto, waa dhammaatay. Kuwaa jira aan leenahay on arrival ha ku qaateen viisaha, ha loo fududeeyo. Kuwana waxaan leenahay yaynoo imaanin marka horeba haddaanay viisa wadan. Adduunyadaa sidaa u dhaqanto, annaguna sidaasaan u dhaqmaynaa. Yay dhibe, yay ku dhibin Soomaaliga walaalka ow, yaanay ku dhibin. Dhibna adiga aad geysaninna kuma haysto. Baasboorka Soomaaliga inaad qaadataa waxaas oo dhan kaa xalliyo. Adoo baasboor Soomaali ah wata, qofkii fiise ku weydiiyo waa dambiilaya. Markaas maxaa maxkamadda la aad dacwee. Laakiin baasaboorkii dal hebelan wataa, muxuu ahay, viisaha laga dhaafay, e visada problemkeedii wixii waa maqasheen, cadaawaddii waxa dagaal.
Isaga waxbaan idiin saarsaarayaa isaga Soomaaliya.
Fiisihii waa nala dalbay. Waxaa la ogaaday inaanu systemkii shaqaynayn. Inantaaduna iyadu maba jirto, waa in la helaa badee. Ayuu haddana inta lacagtii laga goostay uba soo dhici waayay oo waa kuwa halkaa fadhiya. Saakana dee intay airport ku noqdeen hodheeladii bay haddana ay yimaadeen oo fiisihii dee ay filayeen inuu yimaado. Dabeedna maxaa xala? Waxaan laygu yaadhay markaa nin supervisora. Waxaan ku yidhi, anigu waad aragtaan, shalay baan kasoo baxay, waa kan ina dee exitkaygii baa ku yaalla. Anu had iyo jeer ma diido in shaambada laygu dhufto baasaboorkayga. Markaan kasoo baxay baa ku taala, waa aragtaan, waxaa dhalashadaydii baa ku taala inaan Ceergaabo Soomaaliya ku dhashay. Maxaa khaldan? Waxaasuu shaqaynayaan buu yidhi. Inantaaduna iyadu maba jirto, waa in la helaa visa. Maxaan yeelaa? Counterkaa taga horta, tigidhka bedesha ofiisida baa waay. Counterkii baan tagnay, waxaa yaala tigidhkii. Waxaa layga iibinayaa wax 50% ka badan ayaa tigidhadayadii lagu bedelay. Way iska tagnay, hodheel baan weyne. Magaaladu waxa weeyaan waa jam, waa subax, ma helayno hodheelada. Waad ogta, 2 o'clock baa la galaa. City Gold baan tagnay. Waxa la yidhi isagii baaba lagu seexanayaa, isna $100 dheeraad. Way iska gallay. Fiisihii waa nala dalbay. Waxaa la ogaaday inaanu systemkii shaqaynay. Waxaana loo doonay inuu magaalada joogo lacag la siiyo.
Mukhallis.
Inamadii baa dalbay.
Bal inta hagardaama la marinaya.
Habeenkii ay yidhahdeen wuu idiin soo dhacaya, muu soo dhicin. Haddana waxaan ku khasbanaaday inaan tigidhkayga mar labaad bedelo. Maalinta hore $500 baan ku bedelay. Shanta shanteedii baan haddana labadii tigidh ku bedelay. Waxaa noo dheer hudheelkaad boqolka dollar ku Maanta waa 300 iyo 400 Dubay, waayo waqtiga qaboobaa waa jaam weeye.
Bal masaakiinta maatada waxa la markinaya Soomaaliya.
Marka wax weyn meeshii masiibaa ka taagnayd.
Dadka taagan ee caruuraha waxa weeye waqtiga weliba reer Australia socda waa waqtiga iyaga u tahay samarka. Waxa caruur iyo dad iyo meeshaa daadsane marna lasii sidee soo noqonaya wax madaxaagaasu keenaya ma dadkii ma wacyi gashanaa, war ma hayaan.
Dad madaxweynaha ku agdhow inay yihiin dad qayb ka ah mashruucan e-visa ee la soo qaaday.
Arrinta baasabo fiisaha e fiisaha ka mid ah qurbajooggeennii lagu soo
Bal haddee ninkaasaa waddanka u cararaya oo le madaxweynaha ka noqonaya waa Maxamed Xaashi.
Ee Soomaaliya ku soo ritay ee maanta in badan madaarada laga soo celinayo ee loonayama haystaa e visa. Dowladda cambaarayn iyo waraaqay qorta lagama doono, waxaa laga
Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan Soomaaliya idinku dhaariyey, dadkani dad miyir qaba ma idin leegyihi? Horta dadka aa maagaysaan Soomaaliya waa dadkan wey. Dadkanaa eryanaysaan ee aa maagaysaan waa dadka sidaa u hadlaya. Baasaboor Ingiriisuu sitaa, haddana wuxuu eryanaya Hargeysa iyo Xasan Sheekh. Baasaboorkan yaale waa British, waa ninkii ay boqortooyadii ay keega ugu goynayeen madaxtooyadooda ayay kanaana guumaysan jiray iyo hooyadii iyo xuban see kacay kacay. Dadka aanu haynaa dad waa dadka cawaanta ah. South Sudan baa wallahi dhaanta. South Sudan macbuudka Ilaahay ayaa dhaama. Waxaasay sar soo taagaya. Marka waxaan leeyahay horta taasi waa taa. Midda kale, ilmaadeerayaa, ummaddan inaan nala noolaan karayn ayaan idiin sheegaya. Waxna lala yeelan karay, lamana noolaan karo, waxna lalama yeelan karo. Waxaynu ogeyn Ciisiya Samaro inay afka isu geliyeen. Markay isu geliyeen yay haddana riwaayada ku mateleen beeshii Samaroon oo Oromada ka dawarsanaysaa iska dhigaya. Dhibaatada dadkan haysata wax lala noolaan karo oo cidila joogi karto ma idinla egyihiin Soomaaliya? Balilmaadreeyalo dhegeysta.
Samaroon baan awaya.
Samaroon wardaaf Samaroon bax waayade.
Balaata ilmaadeerayaalow.
Sug sug.
Waa Hargeysa.
Waayo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Abo, haddii aad wax ugu dhaaftiin waxyaro iyo waxyaalo waxna maaba looga rida.
Yaa taad?
Ya?
Ayaa taad?
Samaroon baan awaya.
Samaroon wardaaf Samaroon bax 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 naga bax Samaroon bax gani.
Waxaysan baa jiro.
Bax Samaroon.
Ilmaadeerayaalow, eeg, dadkan dad lala noolaan kara ma idin leegyihiin? Kii wax la lahaa ayaa Oromo lagu matelaya, Oromadiina hoosta ku haystan, guryahooday joogaan. Waa dadkaa Soomaalinimo halkaa ka gaadhay. Maxaa Samaroon kuu yaalla? Waa magaalada Hargeysa wey. Dadka aanu haynaa inta madaxa laysu geliyey ayaa lagu matelayaa filim. Oromadii ka dawarsanaysa Hargeysa ayaa laga dhigayaa Samaroon. War dadka ka xishooda. Mar cidina idinlama noolaan karto. Taasina waa taa. Bari aanu duduuco, aanu duduuco. Bari waxa dhacay meeshii la odhan jiray Bari Abar Jecliya Habar Yoonis weeye. Qaad Dhulbaanta leeyaha la isku haystaa, anaa muqawad noqonaya, anaa muqawad noqonaya. Markaad doonayso waddan inuu dad noqdo, inuu noqdo multiple culture uu noqdo oo ummadi wada joogto ayaa loo baahan yahay. Marka se laysaga tago xaafad, iyadii baa cadow isku noqonaysa. Akish maxaan ku idhahdaa, muxuu ahaa, magaado, magaadi, Carab, Harti oo nooc walba leh, Ogaadeen ayaa ku noolaa waddan magaaladan Ceerigaabo iyo eriyadan Sane. Isaaq baa looga baxa. Duriyadda kuwii lahaa qaad bay isku haystaan, waayo iyagii baa loo kala tegey. Dulmina way ku wada socdeen. Ummaddii wax la lahaydna ka dhaqaaqday, iyagii baa isku soo hadhay, iyagay ka dhex bilaamaysa. Markaa ila ummad baa ku dhex jirtay. Marka ummadi kugu dhex jirto, dee waxaad noqonaysaa dad qof ballaaran. Laakiinse adiga iyo carruurtaada iyo reerkaagu markaa isku soo hadhaan, ciyaalkaaga isqabsanaysa iyo islaantaada, ila mashruuc kale mahaysidi. Haddaadan ka soo warwareegin Oo aadan ka bixin guriga, dee adiga ciyaalka isku mulmaya iyo islaanta. War miyaanay hayn dee? Tii baa dhacday, tii ayaa Soomaaliya dhacday. Taasina ilmaadeerayaa waa qodob. Waxaa la isku haystaa ninkii iskaga tegey ee waqooyi bari la baxday ayaa isku haystaa, anaa kuu shaqaynayo, muqawad kuu noqonaya iyo anaa muqawad kuu noqonaya. Daba ninka lahayn uu baktiyayaayo saa iyo saas buu hoday, ay saa usoo caga dhiganaysaa. Markaa waa loo kala dhumanaya. Abti hooyadaa iyo ayeyday waxay soo ahaayeen ilmaabti ruma. Dabadeed markay halkaa dad Hargeysa noqotay iyaanu dad Hargeysa kaga dhigna. Taasina waa qodob. Qodobka kale aan idin hayaa, ninkii hilib ceedhin, warka ugu weyn baan idinka hayaa. Ninkii hilib ceedhin ila intay maqan yihiin anna waa ku maqanahay wararkoodii. Ninkii Etoobiya ee Oromka, nimankii Faano la odhan jiray, nimankii Faano la odhan jiray waxay qabsadeen dhulkoodii. Dee dhulka Amxaaradaana dhisan, Oromada ila waa iska dulliyey ayaa dhisan. Gondar meeshii lagu odhan jiray yaa Baxardaad magaalada layaa gacantay ku haystaan. Saraakiil badan iyo ciidan badanina way isdhiibeen. Hadda dhegaysta, ilaa dhowr iyo toban kun oo ciidan ah elektariyina Tigreegii bay gelisay. Hadda dhegaysta, isaguna wax allaale wuxuu ciyaal hayey oo raafa gawaadhidii shacabka ayuu soo urursaday, kuwii Mingiste ka ritaayar garoobay ayuu soo urursaduu doonayaa inuu shido, waanu ku jabay. Yaa saraakiil iyo ciidan badanina way isdhiibeen. Holka ninka hilib ceedhin ee badda ku warwareegayay isna rogmadkaasaa haysta, isna rogmadkaas ayaa haysta. Marka Itoobiyana boolbool bay u kala duulaysaa dhowaan oo dhaqsaa boolbool. Nimanka Faanano weerar qaawan oo caadiya bay soo qaadeen. Waxay doonayaan inay dhulkoodii gacanta ku dhigaan, Elektriya Tigreeya wada socdaana inay xaggan kaga dhigaan, dabeeta halkaa aabbahooda ay fuudka kula cabbaan. Waa yahay. Markaa bal haddaba aanu noqonne Ciisiya Samaroon. Samaroone, dadka sidaa kuula dhaqmaya ee maalin walba halkaas soo taaganale mulkiile iyo marti baa tihiin, Siyaad baa la socoteen, sidanaa ahaydeen, waa sidan afxumada miyaa qaayibaysaan? Muxuu yidhi? Dulli qaayib la yidhi, dulli diriir baan se ka xisbaday. Yaa dulli qaayib, yaa aqbal dulli diriir baan se ka xigsaday. Yaa nafta haw daraanin haystaagin daafta dusha soo kor la yidhi, dayraa se ka xigsaday. Waa dhadhan, waa inaad ka tashataan oo aad aragtaan inaan meeshan waxba idiin oolo. Magaalada Hargeysa la yidhahdo waxa laale wax wallahi idin yaallaa ma jiro. Waa been iyo brobagande ay ugu taleen. Nin ba idiin caddeeyey oo yidhi boqortooyaanu noqonaynaa. Sideedda reer Sheekh Isxaaq ayaa 5 sannadoodba reer haysanaya. Dadka ay nagu dhowdhowna waanu qabsanaynaa. Waa macooyi caqliga, caqligaasi ninkaasi caqligaasaa ku wada jira inan iyo islaan iyo oday iyo mid yar iyo mid container ku xidhan, waxaasa iska dhaadhiciye. Midna wuxuu yidhi waa labaa ku nool, laba ayaa ku nool jamhuuriyadda barakaysan oo waa labadee, mulkiile iyo marti. Martidu ha xishooto. Markaa siday u hadlayaan ayuu gelaya. SNM buu ka hadla. Kudaafadda qashinka lagu guro yay wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baadhaa wixii ka hadhay dee. Maan guradayey, maan guradayey, maan guradayey, wasalaatu wasalaatu ala ya maxaan guradayey. Halkaasay maraysa ya halkaa. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada konteenarkan iskaga yaaca. Waxa laale wax idiin haray Salebaan Yuhuud oo dhaybaru xidhan yahay. Xitaa waxaa jabtay cunaha voice speakerka waa jaba oo wuu burbura.
Ya ayadan hor fadhiya oo marba dhinac loo rogayaayo 40 xafaayadood futada laga gelinaya. Waayahay, taasina waa taa. Waxaa soo hadhay ninkii shawaallada xidhnaa, ninkii lahaa SSB baanu keenayna ee Samaroon iyo waxbaanu kula keenayna kumeeyeydi ee Samaroon marba Ingiriiska macsuumadaa kuugu dhigaysay. Awo hees qaad baad inaad biciido gudihiisa isku disho, haddana biciidihii Habar Yoonis isku dirto oo ayaad maraysaa, soo maaha? Aad shuwaale iyo dhegadhegahaaga u xidhato iyo weesaaqyo iyo waxaan la garanay. Yaa taasina Soomaaliye, taasina Soomaaliye waa taa. Waxaa dhacay eeg magaaladii Xamar la odhan jiray iyo shirarkan iyo waxaanay sheegayaanna horta inaan waxba ka soconayn idinkuna waa ogtihiin, annaguna waanu ogna. Salaaduna halkay ka xidhmi leedahay waa la arkaa. Nimankii mucaaradka ahaayoo nin waliba karoorada yar bariiskiisii ku soo qaatay iyo caagadiisi biyaana halkan soo gashaday, ummad Soomaaliyeed xaqooda ama masabkooda iyo ma hogaamintooda ma ka hadli karaya nimanka? Iyaguba saaminayna waa may wey. Meeshan waa afartaa qawlaysata meel walba jooga ee ku haysta beenta. Bal hebelka muxuu yidhi iminka? Korandhaqloo malaa'ig iska dhigaya maaragtee? Maydaan aragde korandhaqle oo malaa'ig soo daahirtay iska dhigaya, miyaad aragtee? Walaalayaal, nabadda waa ninkii la dagaalku wuu soconayaa, naf baa lagu waayaa, sidanaa lagu markuu joogay dee iminkana af kale ku hadlaya. Way ciyaalkii dumarka sida loo maskaxda looga xdo ayaa Ilaahay bara, Ilaahay baa baray. Waayahay, bal markaa konteenarka inta 35 baa maraysa, muxuu yidhi? Sideed nabar, sideed nabar adoo qaba waa kankii sagaalaad seedaha ku gooye, maxaan kuu sameeyaa? Seefuhu ku jiiray. 34 baa konteenar, waa kankii 35aadna ku bilaabmay. Ka 35aad u malayn maayo inay ku jirayaan, way daadanayaan. Weli qaar baa meelo qodaya, waa ka soo daadanaya, waana arki doontaa idindhihiinoo 15 iyagoo ka soo yaacay, ya iyaga oo ka soo yaacay Soomaaliya, ya Daarooto iyo layska kici buu yidhi.
Salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan kadib, danahaan iskugu nimid waxaa ka mid a deegaanka Soomaalidu wuxuu ka koobnaa laba gobol, Ogaade
Habaldhegeysa kana Soomaali isna kilarkiibuu galay. Boolbool bay kala go'aysaa baan nidhi, boolbool boolbool.
Iyo Safeer iyo Hawd waxay noqdeen dowlad deegaanka Soomaalida. Labada deegaan ama labada gobol xaqii ay lahaayeen waxa qaatay gobolka Ogaadeen iyo layidhaahdo ayaa isku darsaday xuquuqdii aan lahayn dhammaanteed. Tusaale ahaan, Jigjiga, Awbare, Qabri Bayax, Xarshin mar baa la wada magacaabo, isku xilli bay ahaayeen. Jigjiga waxaa lahaa shan reer baa hoos tegi jiray: Bartire, Yabaree, Akisho, Geri iyo Jaarso. Waxaa dibadda loo tuuray laba isku xaafad ama isku qoysa, waa Akisho iyo Jaarso. Waxaa ku hadhay saddex isku xaafada. Jigjiga way tarantay, 10 bay noqotay degmo. 10kii degmoba iyagaa iska qaatay. Hadduu xildhibaan ka soo baxa iyo hadday dhaqaalo leedahay iyo hadday horumar leedahay, hadday magac leedahay, saddexdaa walaalahaa iska qaatay. 10 degmona way noqotay. Awbare halkii unbay fadhidaa. Waxaa ku soo biirtay Harawa iyo Lafa Ciiso iminka ay magacaabana meelka dhac lagu sameeyey. Umay qalmaynin dee, wala in la yidhaha waa Kawsar. Haa, umay qalmaynin. Tanna 10 bay noqotay, tanna halkii bay fadhidaa. Qabri Bayax afar reer baa wada lahaa: Abaskuul, Akisho, Isaaq iyo Gabooye. Laba reer cirkaa loo tuuray, waa Akisho iyo Isaaq.
Reerbay u tarantay.
Horta nimanyow, taana idinka dhaahinaya, ilmaadeerayaalow, taa aan idinka dhaahiyo. Kilarka Shanaad baan idinka warramaya. Soomaydaan arag in kilarka Soomaalidu cadoorama qabsanaysa iyo cabaad iyo waxaanaad ku aragtaan, soo maaha? Dadkii lahaa ee deganaa wuu iskaga tegey. Imika Etoobiya tusaalan ka soo qaadaya, waayo wax walba waa inaad gurigaaga ka mateshaa intaadan reere kale u gelin. Aan Isaaq kaaga soo qaado keliya. Kii Gaashaama ku dhashee ka soo jeeday intuu Jigjiga xaqiisa u doonan lahaa, Hargeysiya Burcuu ka nacnaclayo, anigoo reer hebel halkaa la taagan yahay. Ninkii lahaa labaa ku nooloo mulkiile iyo marti waa reer Etoobiya, haddana Somalilander waxaanay shubayaan dee beentan lagu seexiyo dadka ayuu sheeganayaa. Etoobiya iyo wuxuu la lahaa Jigjigana ka hadli maayo. Markaad adigu iskaga tagto ee dhulkaaga cidlayso, dee adeer nin doonayaa degaya, oromaa degaysa, dad baa degaya, waa la qaadanaya. Markaad ka dhaqaajiso ee aad Hargeysa iyo Gowrow iyo Boorame iyo ka ololayso Burco, yaad uga timi dhulkii dee ninkaa aad eedaynayso. Waxaan anigu garanayaa nimankan Oromada ee sheeganaya Diri Dhabe oo gidaarka xabaalaha ka dawarsado saa ugu taxan. Been idiin sheegi maayo. Maantana maamulkay matalayaan. Yaa la uga tegey? Ciisa iskaga dararo, Jabuuti buu dalqiyo uu iskaga tegey dhulkiisii. Mayna Cumar Geelle, ayna Cumar Geelle, Colombiaynu iskala soo shaashraacayna. Markaa dadka haddaad dalka ka tagto, kii Aw Bare iyo eeriyadaa degi jirayna intuu iskaga soo guuray iyo Boorama yimi. Marka maxaad u eedaynaysaan dadka dhulaa idinku dayacdeen oo ka dhaqaaqdeen oo iskaga tagteen oo Oromo uga tagteen oo weliba Oromadiina kama dabahana idinku timi oo Boorame iyo Hargeysa idinku haysato iyo Boosaaso iyo meel walba? Kii Biciid yahay ee deganaa halkaas garow ka hadlaya, dhulkii yaa looga tegey? Dee cadow iyo nacab baad uga soo carartay. Waayo dadkaasaa ilaalin jiray Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo eriyadaas isku haystaa. Waxaa naga go'aana, waxaa sidana, waxaa caynkana, waxaa caynkana. Marka taa aan idinka shaafiye, dhulaad dayacdeen waxba yaan duuf idinka dayn. Nina dhulkiisa lagama qaadi karo haddaan iskaga tegin isagu. Anigu run baan idiin sheegaya. Markaad dayacdeen ee aad wax allaale waxa dad iyo dunya haysay Boorama keentay, yaa dhulkii uga timi? Ila Diri Dhabaad xitay degaan hayd, yaad uga timi? Waxba dadkan ha eedaynina, waxba Ogaadeen ha eriyanina. Ogaadeen intaa bushin buu wadaa, bushin, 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 marlaaluskisaas u gurto ya meesha celiya nabad maaha waxaa shubeen. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa, dhulaa ka yaacdeen oo ka qaxdeen oo iskaga tagteen, waxba dadkaa ku eedaynina. Ummadda Soomaalida kale aan la hadlaya, kii Sacad iyo Caydh iyo nimanka Saleebaan iyo Etoobiya degi jiray Muqdishoy ka sheekaynaya. Yaa looga tegay dhulkii? Bal Etoobiya yaad uga timi, yaa dhulkaa degi jirtay? Ya taasina waa taa. Yuhuuddii iyo beentiina waa soo afjarmaysaa insha Allah bismillaahi kariim. Yuhuuddii iyo beentii iyo brobagandihii telefoonku waa soo afjarmaya. Maalmo dhawatana waxa la waday odhad iyo waxbaa la waday, isagiina ma soo afjarma. Maxay ku soo afjarantay? Waxaa loo xidhay madaxweynaha reerkiisu waa tabli, waa wixii koran dhaqlan qaadka ayaa loo xidhayo. Maxay Lascaanood baa ku tagtay? War cidina Lascaanoodna kuma tegine, dadkani way idinka yaacaya. Kii kula deganaa iminka kula deganaa ayaad Oromo ku matalaysaa filin isagoo dawarsanaya Hargeysa garaacaya albaabadooda. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay ninka la yahay inaa uu Siciid hawl adag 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 inuu wado oo uu ka wado shir Sacad Muuse Ciise iyo Jabuuti u socda. Waayo marka ugu horreeya ninka ina Siciid la yidhaahda xoolahan uu leeyahay inaa ogtihiin iyan kale mooyaane Ciisaa leh oo Jabuuti baa leh. Waxaanu ku shaqaysanayaa waa caynkan waa leedihiin, waa loo dhiibtay, waa dilaal wey. Markii koronaqre warqadda la cararay ee Amxaarka ula tegey Ciro, lacagta ninka u dhiibay waa isaga lagaga takhallusayey iyo wasiirka maaliyadda ee Jabuuti Eliyas Muuse Dawaale. Markaa Ciro wuxuu leeyahay waddadii baan khaldantay aan ku noqonaynaa ee aanu ku ololaynay. Waddadee maxay ahayd awal? Waddada maxay ahayd? Waddadanaad wadaysaad sheegaysaa maxay ahayd? Been baad Ilaahay u sheegaysaan. Ilaahay idin abuurtay ka yaabi maysaan, maa shahaadanaysaan.
السلام عليكم.
Yaa Maxamed.
واهلا وسهلا، اهلا، جمعة كريم، جمعة كريم.
Jamca kariim.
Haddaanu jimcihii anagu ka soo baxnay.
Maasha Allah.
Adiga suurtiiad meelaha loo gelaysaa.
Wado.
Waxaan ku uri.